Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu helinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tegay dugsiga hoose dhexe sare ee Wiilwaal, halkaas uu ka socday imtixaanka dugsiyada hoose dhexe ee sare. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faysal Cumar Guuleed oo warbixin kooban siiyey madaxweynaha ayaa sheegay in dugsigan hoose dhexe sare ee Wiilwaal ardada dhigataa aanay wax dhaqaale ah laga qaadin, islamarkaana uu ku jiro dugsigan iskuulladii 24-ka ee dowladda Soomaaliya ay la wareegtay sanadkii tegey. Madaxweynaha ayaa waqti kooban uu la qaatay ardada dugsigan wax ka barata oo isugu jira wiilal iyo gabdho kala dhigta dugsiyada hoose dhexe iyo sare ayaa waxaa madaxweynuhu kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii aqoonta ay haystaan mid ka badan ay u kasban lahaayeen.
Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan idin soo booqdo maalintii ugu dambeysay oo imtixaankii ugu dambeeyey aad qaadaysaan maanta qaadanaysaan, soo maaha? Waxaan idin rajaynayaa imtixaanka qof walbo halkan fadhiya inuu keeno buundada ugu fiican. Waxbarashadu waa qofka noloshiisa, waa indhaha qofka, waa iftiinka bini aadanka, waa horumarka qofka bini aadanka ah. Waa fahamteen, soo maha? Waxbarasho, qof aan waxbarasho lahayn horumarkiisu waa kooban yahay. Marka waxaan rajeynaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, iskuul sare inaad tagtaan oo aad baastaan oo buundo fiican keentaan, iskuul sarena aad jaamacado ka aadaan, jaamacadaha markaad dhammaysaanna aad tihiin mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Maxaa yeele mustaqbalka dalkan waa idinka. Shaqooyin wanaagsan, qofkii dowlad u shaqeeya, qofkii private u shaqeeya, qof walba inuu uu leeyahay door cayiman oo wanaagsan uu nolosha shacabka, nolosha dalka iyo horumarka dalka uu wax ugu kordhinayo.
Madaxweynaha oo la hadlay qaar ka mid ah ardada isu diyaarinaysa imtixaanka guud ee dugsiyada sare ee dalka ayaa waxa uu kala hadlay ahmiyadda dowladda uu hogaamiyo ay u leedahay horumarinta waxbarashada dalka iyo in waalidiinta Soomaaliyeed aanay marnaba ka walwalin in ubadkoodu ay helaan waxbarasho iyo in kale.
Annagana muhiimad weyn ayay noo tahay, muhiimad weyn ayay noo leedahay, ahmiyad weyn ayay noo leedahay inaan idin siino waxbarasho tayo leh. Maxaa yeelay waxbarashadu waa waxa weeye waa aasaaska qofka bini aadanka ah. Marka hooyo walbaba iyo aabbo walbaba inaysan ka walwalin, inaysan marna ka walwalin waxbarashada carruurtooda. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, qof walba oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo maxaan ku rahdaa da'diina oo kale ah waa inuu iskool aado, waa inuu iskool u kalaho, waa inuu qalin buuq qaato, waa inuu wax barto.
Qaar ka mid ah ardada halkan ku galayay imtixaanka dugsiyada hoose dhexe iyo sare ayaa muujiyey siday ugu faraxsan yihiin la kulanka madaxweynaha iyo dhegaysiga dardaarankii uu siiyey.
Sharaf weyn oo noo tahay, aad iyo aad waxaan sharaf weyn inoo ah inaan ku faraxno madaxweynaha Soomaaliya inuu noogu yimid iskoolkeena. Wuxuu nagula dardaarmay inaan waxbarashada si fiican u sii wadayno, inuuna nala sii garab galayo waxbarashada.
Laakiin wuuna soo booqday iskoolka, nagu soo booqday, wuxuuna yidhi waxbarashada ku dadaala. Annagana waxaan isku dayaynaa inaan waxbarashada ku dadaalno oo heerku hadda joogo inaan hadhowta annaga soo gaarno.
Insha Allah, maanta waxaa noo imaada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Aan ku faraxsanahay inuu noo imaado iskuulka. Waxaa noogu imaaday iskuulkeena Wiilwaal. Waan ku faraxsanahay maanta anaga imtixaanka noogu dhamaanaya meeshaan, halkaan ayuu imtixaanka noogu dhamaan rabaa. Waan ku faraxsanahay. Sidaa darteed madaxweynaha wuxuu dhahay meeshaan maanta hadday imtixaanka noogu imaado waan isoo booqanay. Alxamdulilah, iskuulka keliya oo soo booqdo waa iskuulka.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa dugsigan hoose dhexe sare ee Wiilwaal wuxuu aada u dhagaysanayay dhawaqa ka soo yeeraya ardada joogta halkan oo ay aragtidiisu ku ahayd mid kadis ah. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.